Caawa waxaan qaadanaynaa cashirkii afraad ee koorsadeenna. Cashirkeennana waxaan ku qaadan doonaa bangigaada gudihiisa sida loo maamulo. Bangigaada markaad soo gashid, haddii aad lacaga dirsanaysid, haddii aad iska bixinaysid kirada guriga, haddii aad rabtid inaad, maxay ahaday, ogaatid lacagahaada dhaqdhaqaaqooda, haddii aad doonaysid inaad, maxay ahaday, warqado aad print garaysid ama warqado aad daabacdid, islamarkaana aad u dirtid NAV oo aad doonaysid NAV inay ku caawiso oo lagu diro utskrift, maxaa sameynaysaa ayaan insha Allah qaadanaynaa. Bangiga aan ku jiro waa DNB. Haddii Sparobank aad haysatidna waa lamid. Markaad bangigaada soo gashid, waxaa kuu muuqanayo, ani computer hadda kasoo galay, markaad computerka soo gashid sidan ayaa kuu muuqanaysa. Waxaa ugu horeysa innstillinger, waxaa ku xigta sparing oo investing, waxaa ku xigta pensjon og forsikring, waxaa ku xigto dagligpenge og lån. Inta badan annaga dagligpenge og lån ayaan isticmaalnaa, laakiin halkaa koreba aan kasoo bilaabo oo maxaa ku jiro innstillinger oo la iga rabaa ee aan u baahno muhiim ah. Laakiin intaa kuwaad gaarin, halkan waxaa ku muuqato sawiro. Maxay yihiin sawiradan naftirkooda? Muhiim waa inaad ogaatid calaamadahan. Markaa mid kasta waxbuu u taagan yahay. Aan ka bilaabo halkan aksjesparingskontor. Haddii aad rabtid inaad furatid organisation ama company aad leedahay oo lacagta aad doonaysa inaad account gooni ah oo lagu isbaaray aad u furatid, waa ganacsi ahaan ayay noqonaysaa, ayaad isticmaalaysaa. Åpne ny konto, haddii aad furanaysid account cusub, aad kasii dhex furaysa accountkaadaad furanaysaa. SMS-tjenester, haddii aad rabtid inaad la xiriirto qaybta fariimaha, marka tusaale kale kode number aad sameynaysid, sidoo kale fariimaha lagu soo diro ayaa lisaga dira. Waxaa ku xiga søk lån, inaad ka dalbatid deen bangiga. Haddaad deen ka dalbanaysid, taas ayaa u xilsaaran. Deenta waxay noqon kartaa inaad guri iibsanaysid, inaad gaari iibsanaysid iyo wixii lamid ah. Bestillingkort iyo inaad kaar dalbatid. Kaarka bangigaada ah ee aad aragteen, Master kaarka ama Visa kaarka ayaad dalban kartaa. Vipps iyo sidoo kale Vippska waa mobile moneyga lacagta lasugu diro ayaad ku dirsan kartaa. Intaa waxaa laisku dhahaa markaa waxyaala ugu muhiimsan oo halkan aan ku dhex arki doono waa. Waxaan tegayaa markaa innstillinger. Innstillinger maxaa kuugu jiro? Tusaaloo kale waxaa kuugu jiro address oo telephone number. Marka aad bangiga furanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad wadanka degan tahay ee address aad leedahay iyo telephone numberkaada. Samtykke og reservasjoner, saxiixyada iyo waxyaalaha lamidka ah ee lagaaga baahan yahay. Digital postkasse og arkiv. Digital postkasse waxaa la dhahaa ayaad ka dalban kartaa company, maxay shirkadda dhexdeeda ayaad ka dalban kartaa ama aad ku yeelan kartaa bangigaada dhexdiisa. Betalingsinnstillinger iyo dhaqdhaqaaqii lacagihii aad dirtay iyo wixii lamid ah. Endre beløpsgrense, inaad iyadana aad xadidid ama inaad bedeshid dhaqdhaqaaqa lacagaha. Disponenter iyadana waxaa waaye waxyaalahaas oo dhan meesha laga haga ayay noqonaysaa ee lagala socdo. Egen kontorinnstillinger, inaad adiga yeelatid meel accountkaada aad ka maamushid. Personlig kode, marka aad dalbanaysid waxa la dhaho bank ID, waa kasoo hadalnay, personlig kode ayaa lagaa rabaa. Endre personlig password iyo inaad bedelan kartid ama aad bedelatid waxa la yidhahdo passwordkaada, passwordka aad isticmaashid inaad bedelashid. Bank ID inaad isticmaashid, mobile bank ID inaad isticmaashid, iyagana waa kasoo hadalnay. Bank ID for ungdom, inaad u furtid ilmahaada ka yar 18 sano bank ID inaad u furtid. Mobile enheter iyo inaad qaybta mobilka kusoo dejisid appabka iyo wixii lamid ah. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah sparing oo investing. Maxaa kugu jiro qaybtan sparing oo investing? Okay, haddii aad lacag sparinaysid, qaybta sparingka maxaa sameyn kartaa? Morsom sparing, waxyaalaha yaryarka ah ee muhiimka sida ilmahoo kale, carruur leeda, lacagaha aad u isbaaraysa oo aad uga dhigta ciidaha iyo wixii lamid ayaa la yidhaahdaa. Åpne ny sparekonto, inaad furatid account qayb aad lacagta ku keedsatid ama aad ku save garaysatid inaad furatid. Start sparing iyo inaad bilowdid inaad lacagtii save garaysid ama aad keedsatid. Sparing calculator, inaad isku xisaabisid lacagaha aad, maxay ahayd, sparing ku samaysay iyo wixii lamid ah. Inta ugu muhiimsan haddii aad investor samaynaysid waa inahan. Kolley hadda badanaa ardayda Zoomka ku jirta ama cashirka qaata sparing ma sameeyaan.
Haddii aad waxba bedelanaysid sidoo kale iyo waxaasoo dhan. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah pensjon og forsikring. Qaybtan pensjon og forsikring iyada naftirkeeda, haddii aad gelaysid waxa la dhaho pensjonist aad gelaysid oo kale ayaa loo isticmaalaa lacagihii aad bixisay, iyo haddii aad gelaysid waxa la dhahaa caymis, forsikringka caymisaa la dhahaa, oo ama guriga aad caymis u sameynaysid, haddii aad caymis u sameynaysid baabuurkaada, haddii caymis aad u sameynaysid safarkaada iyo wixii la mid ayaa iyagana ku jiro. Laakiin waxaa ugu muhiimsan daglig bank og lån. Tanaan inteena badan isticmaalna, tana ugu muhiimsan markaa. Okay, haddii aad deyn qaadanayso, wixii deynta ku saabsan halkan ayaad lagugu sharaxayaa, laakiin uma baahna hadda ardayda inay deyn qaataan. Haddii aad arrimaha kaarka ama arrimaha Visa kaarkaada ahna, tan ayaa lagugu sharaxayaa. Betaling og overføring, haddii aad lacaga bixinaysid ama aad lacaga diraysid, tan ayaad maraysaa. Sidoo kale tan ugu dambeysa waxaan ku hormaraa marka tan total oversikt, idana macquul inoo ah, idaa muhiim inoo ah, tana ku hormaraya. Total oversikt markaad keli ku dhifatid, maxaa kusoo baxay? Waxaa kusoo baxay lacagta accountka kuugu jirto inta ay tiro la eg tahay ayaa kuusoo baxayso. Haddii aad rabtid inaad fiirisid waxa la dhaho min kontooversikt, accountkaada dhaqdhaqaaqiisa inaad fiirisid, iyadana halkan ayaad imaanaysaa. Dhaqdhaqaaqa lacagahaada marka halkan kala socon kartaa. Wixii adiga kaa baxay, wixii adiga kaa baxay halkaanay soo gelayaan, wixii kusoo galeen dhinacaanay soo gelayaan. Marka dhaqdhaqaaqa lacagahaada kala soconaysaa qaybtan. Kontoutskrift. Kontoutskrift waa marka lagaaga baahan yahay bangi statementigaada ama lacagihii kusoo galay. Tusaalo kale, haddii aad caawinaad NAV ka dalbanaysid, tan ayaad u baahan tahay. Haddii lagaaga baahdo dhaqdhaqaaqa lacagaha kusoo galay natus lagu yiraahdo ama lagaaga baahan yahay, tusaalo kale haddii aad qof u dacwoonaysid ama aad qof u xareynaysid dacwo, waxaa lagu leeyahay dhaqdhaqaaqii lacagahaada kusoo galay ee natus ama accountkaada bank statement noo soo dir. Ama haddii aad dalbanaysid baasaboorka weyn oo kale ayaa lagaa rabaa. Waxaan dhahaynaa markaa tan muhiim waaye, aan click siino. Markaa click siisid, halkan ayaa kuu furmaysa. Waxaa muhiim markaa bilaha inaad kala qaadqaadid. Tusaalo kale, halkaas ayaa tegaysaa meesha ku qoranta valg måned. Click markaa siisid, waxaa kuu furmaysa bisha bilaha aad rabtid. Haddii lagaa rabo 4 bilood, 2 bilood, 3 bilood, bil kasta waad kortegaysaa, click ayaad siinaysaa. Markay bisha kuu furanta, lacagii dhaqdhaqaaqii kusoo galay iyo wixii kaa baxay ayaa halkaa kusoo qormaya. Markaa kadib waxaad u baahan tahay si aad uga dhigtid PDF ama aad uga dhigtid dukumenti, labadaba waad samayn kartaa. Waxaad tegaysaa qaybta kore, Excel ayaad ka dhigan kartaa. Excel markaad ka dhigtid, sidaan ayay u ekaanaysaa, sidaan ayuu dhaqdhaqaaqaada u ekaanaya markaad Excel ka dhigtid, oo dukumenti ahaan ayaa loo arkayaa. Okay, haddii aad rabtid inaad print garaysid ama aad daabacdidna, waxaad ku dhufanaysaa print. Waa haddii aad joogtid meelaha laga daabaca ama lagala baxa mashiinta ayaa aad joogtid weeyaan. Haddii kale PDF ayaad ka dhigaysaa. Haddii NAV aad wax ka dalbanaysid, PDF inaad ka dhigtaan kugula talinaya. Markaad PDF ka dhigtid, dhaqdhaqaaqa dukumentigaada halkan ay kusoo baxaysaa, sida ayay kugu soo baxaysaa. Markay kuu soo baxdo, haddii aad online ku dalbanaysid, waxaad ku save garaysanaysaa desktopkaada, kadibna sidaa ayaad u diraysaa. Haddii laakiin aad rabtid inaad gacanta ka dhiibtid, iyada oo printer ah oo ku printer garaysan ayaad dhiibaysaa. Taas waa marka lagaa rabo warqadda aad maxay ahayde bangi accountkaada lacagihii kusoo dhaca ama dhaqdhaqaaqa bangigaada soo dir ay ku dhahaan dadka markaasi kaa caawinaya ama dowladda haddii ay wax kaa caawinayso. Taas waa fahanteen. Hadba inta bilowda aad rabtid markaad ku dhufatid, PDF aad ka dhiganaysaa, kadib ama waad print garaysan kartaa ama email baad ku diri kartaa, labada waad samayn kartaa. Taasi waa sida loola baxa marka lagu diro bangi statementiga ama markii lagu diro kontoutskriftgaada lagaaga baahan yahay weyaan. Okay, waa ku noqonaynaa taasi marka kontoutskrift ahayd. Tan marka kontobetalingelse waxa weeyaan markaa click siisid, waxaa kuu furmaayo haddii lacag banaanka lagaaga soo diraayo, waxaa lagaa rabaa bangigaada wuxuu kaa rabaa waxa la dhahaa IBN, IBAN number waxa la dhahaa, oo ah nambarkaada ee bangiga uu leeyahay haddii lacag banaanka lagaaga soo diraayo. Tusaalo kale, haddii aad onlineka ka shaqaysid, ani hadda onlinekan ka shaqaystaa, marka aan tusaalo kale ama Facebooka lacag iga soo gasho ama YouTubeka lacag iga soo gasho ama waxyaalahan kale onlineka aan ka shaqeyna lacag iga soo gasho, haddii aan rabo lacagahaasi in bangigay toos la igu soo diro, waxaan bixinayaa Labadaa lambar ayaan bixinayaa. Labadaa lambar markaan bixiyo, bangigeyga ayaa lacagta toos ugu soo dhacaysaa. Waa marka wadanka banaankiisa lacag lagaaga soo diraayo, lambarada lagaa rabo waayo. Tusaalo kale, hadduu qof Sweden jooga raba inuu lacag kuu soo diro, qofka wuxuu ku leeyahay: "Waxaad iisoo dirtaa IBAN nambarkaada ama SWIFT nambarkaada ama BIC nambarkaada iisoo dir," ayuu ku leeyahay. Markuu ku dhaho, lambaradan ayaad u diraysaa qofka aad rabtid inaad u dirtid. Taas aan ka laabta. Markaa waxaan malaynaya inaa si fiican loo fahmay. Waxaa ku xigta ugu dambeyso, isla qaybtii horan soo aragna, waa tan: haddii aad furanayso account cusub, open ny konto. Haddii account cusub aad furanaysid, qaybtaas marka waxaan kasoo gudbaynaa qaybta labaad oo ah betaling. Haddii aad rabtid inaad wax bixisid, wuxuu doonaba ahaada dhaqdhaqaaqa inaad lacagta bixisid, lacagaha aad bixinaysid, sidii tusaaloo kale halkan waxaa ku qoran betale till en. Haddii aad giro bixinaysid ama invoice aad iska bixinaysid, hal mar haddii aad bixinaysid, click markaa siisid, sidan ayaa kuusoo baxaysa. Waxaa lagu leeyahay halkan kore waxaad ku qortaa accountka lacagta aad u diraysid ku qor. Halkan waxaad ku qortaa lacagta aad diraysa qiimaha intay tahay. Halkan waxaa ku qortaa key numberka ayaad ku qoraysaa iyo dateka numberka ayaad ku qoraysaa. Intaa markaa ku qortid, lacagti waad diraysaa, lacagtaasi way baxday. Betale till flera, haddii aad diraysid dhowr invoice ama faktuura, hataa hal mar isku diraysid ama lacag hal mar aad wada bixinaysid, sidan ayay kuusoo baxayaan. Tusaale kale, halkan waxaad gelinaysaa akoonadii lacagta lagu bixin lahaa. Halkan waxaad gelinaysaa key numberkii. Halkan waxaad gelinaysaa betaling till akoonkii lagu diri lahaa. Halkan waxaad gelinaysaa key numberkii. Halkan waxaad gelinaysaa lacagihii. Hal maraad wada bixin kartaa marka intaasoo lacagoo dhan. Waa haddii aad bixinaysid biilal badan aad bixinaysid ama kiro aad bixinaysid oo aad rabtid hal mar inaad wada bixisid, ayaad isticmaali kartaa. Godkjenning i faktura, haddii aad rabtid in onlineka aad ku bixisid, tusaalo kale internetkaada ama korontada waxaa rabtaa inay bil kasto si automatic lagaaga goosto, iyadana waxaad godkjent garaynaysaa si lagaaga bixiyo ama lagugu bixiyo. Ama tusaaloo kale waxaa laguu soo diray Vipps lacag inaad ku bixisid, kadib halkaanaad tegaysaa, godkjent ayaa dhehaysaa. Okay, betale till utland, haddii aad u diraysid sidoo kale wadanka dibadiisana, waxaad isticmaali kartaa halkan. Badanaa tani wadamada dibadda marka loo dirayo su-aalo badanaa lagu weydiinaya. Marka ugu horeysa batoonkaas ayaad furaysaa. Markaad batoonkaa furato, kuwan active kuu noqonaya, laakiin batoonka hadduu kaa xiray, micnaheed waxaa banaanka wax uma diri kartid. Saa u furatid marka aad u ogaatid, batoonka ayaad furanaysaa. Markaad batoonka furatid, waxaa lagu dhahay: "Forklare formålet ditt med utenlandsk betaling." Waxaad caddaysaa lacagaha meelahaad u diraysa ama sababta u diraysa. Tusaalo kale waxaad leedahay: "Jeg har feriebolig i utland." Waxaan guri ka gatay ama aan ku leeyahay wadanka meel ka baxsan ama wadamo kale ayaan guri ku leeyahay. Tusaalo kale, Norwejiga waxay sameeyaan wadamada ay ka mid tahay Isbaaniya ayay guryihi ka gataan oo la yidhaahdo feriebolig. Haddii markaa aad lacagta halkaa ku bixinaysid, kan ayaad dooranaysaa. Jeg skal kjøpe fast eiendommen. Hadda ayaan banaanka ka gadanaya, wadanka banaankiisa. Jeg overfører bedriftstransaksjoner til utenlandsk. Ama haddii aad shirkado ama kambaniya lacag u diraysid, marka waad sii akrinaysaa. Mar haddaa ogolaatay kadib, valg ayaa leedahay. Waa inta lacagta aad dooranaysid ama aad bixinaysid ayaad kasii dooranaysaa. Kadibna tan ayaa active kuu noqonaysa, sidaas ayaad ku diraysaa haddii aad utlandska lacag u diraysid weeyaan ama banaanka, wadanka banaankiisa aad u diraysid. Betalingsoversikt. Tani betalingsoversiktigani waxa weeyaan lacagihii aad bixisay iyo shirkadihii lacagaha aad ku bixisay. Haddii tusaalo kale biilasha aad bixiso, korontadii iyo wax kastoo aad bixisay ayaa halkaa kuusoo gelaya, halkan ay kuusoo gelayaan oo dib aad u fiirinaysid. Utførte betalinger. Utførte betalinger waxaa la dhahdaa wax allaala wixii iyagana lacaga aad dirtay ee aad bixisay iyo bishii aad bixisay ayaa halkan kuugu soo qormayso. Tusaalo kale aan taga hadda bishii October ii furan, September way xiran yihiin hadda bilahan oo dhan saad arkaysid, laakiin markaan bisha ku dhufto, bil kasta lacagta aan bixiyay ayaa ii furmayso. Waa qaybtii hore camal. Bil kasta lacagihii aan bixiyey, lacagtaasi meesha aan ku bixiyey, akoonkii lacagta ay ku baxday. Haddii lacala lacag ee kaa dhunto ee akoon kale aad ku dirtid aadan ugu talagelin, halkaanaad soo gelaysaa, kadibna sawir ayaad ka qaadaysaa, waad diraysaa, bangiga ayaad diraysaa. Waxaad leedahay: "Lacagta akoonkaasaan ku diray, uma wadin, akoon kale u wadin." Marka markay arkaan caddeyntii, lacagta waa lagaaga soo celinaya bangi. Marka halkaanaad ka baari kartaa taa naftirkeeda. Waxaa ku xiga avtalegiro. Tan.
Avtale giro itaa way isku dhow yihiin. Giro avtale tusaaloo kale waxaad ku ballaminaysaa bil kasta 12-keeda markuu mushaharka kugu soo dhaca in automatic loo goosto. Tusaaloo kale kirada guriga, ama haddii aad bixinaysid maxay internetka, ama haddii aad bixinaysid mobile lacagtiisa, waxyaalaha aad online ku bixinaysid ama aad automatic lagaaga goosanayo ayaa la yiraahdaa avtale giro. Mottakerliste tanna waxa weeye iyadana waa dadkii lacagaha kaa helay, tusaalo kale u dirtay. Waa isla tii hadda, laakiin taa waxay ahayd shirkadaha iyo meelaha lacagaha girooyinka aad ku dirtay, laakiin tan dadka caadiga ah lacagaha aad u dirto, ama Vipps ku dir qofka aad Vipps ugu dirto ama qofka aad accountkiisa ugu dirtid, magaciina halkaas kasoo baxaya qofka aad u dirtay. Sidoo kale halkan waxaa kasoo baxay lambarka aad u dirtay. Halkaana waad sii fiirin kartaa markaa sitan ku dhufatid qofka aad u dirtay yaa waay lacagtaasi ayaad kasii arki kartaa. Aad ayaa looga sii taxadaray hadday lacaga qaldamaan ama lacaga dhumaan in si fudud lagu soo celin karo. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Markaa halkan markaad imaatid waa code kaarkaadi. Tusaaloo kale min kort kaarka markaa ku dhufatid sidan ayuu egyahay kaarkaada. Shirkadaaday ku xiran tahay. Waxaa kugu qoran magacaada, waxaa kugu qoran lambarkii dheeraya kaarka, waxaa kugu qoran inuu yahay ama inuu yahay account aad isticmaalaysid ama inuu yahay account spärre ayaa kugu qoran, nambarkii kaarka, inuu kaarka active ku yahay oo ku shaqeynayo. Spärr eller åpen kort, haddii lacala kaarka uu kaa dhumo ee aad doonaysa kaarka inaad hakisid oo aanan la isticmaalin ayaad spärra dhihi kartaa. Waad halkaana tegaysaa, inactive aad ka dhigaysaa. Kaarka qofkii helo ma isticmaali karo. Marka kaarka ayaa lagu xadidaa oo aad ku xadidaysaa haddii uu kaa dhumo lacala. Bestillekort, haddii aad kaar dalbanaysid, bestillekort markaad kaarka dalbanaysid ayaad dalbanaysaa. Tusaalo kale markaad halkan soo gashid waxaa lagu leeyahay ekstra bankkort. Ma waxaan u baahanahay ekstra bankkort? Erstattet bankkort waxaa la yidhahdaa inuu kaarkii kaa dhumay ama inuu kaarkii maxay ahayd aad rabtid inaad dib u cusboonaysiisid, dib u cusboonaysiin ayaa la yidhaahdaa erstattet. Kaarka dib cusboonaysiisho ayaa la yidhahdaa. Haddii lacala kaarka uu kaa dhumo ama doonaysid dib inaad u cusboonaysid, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay erstatt oo ah ii dalab kaar cusub, ii dalab. Markaad kaar cusub dalbatid wuxuu kugu imaanayaa boostada. Haddii lacala kaarka uu kaa dhumo kaar cusub ayaa dalban kartaa. Halkaas ayaa laga dalbadaa isagana kaarka markaad dalbanaysid bangigaada. Waxaa ku xigo haddii aad rabtid in lagu tuso vis PIN-kode, PIN-kode haddaad rabtid in lagu tuso ayaad ku dhufanaysaa. PIN-kode hadda aad isticmaashid ayay ku tusayaan sidii uu u egyahay. So PIN-kodeha marka haddii lacala PIN-kodeha aad garan weysa halkaasaad tegaysaa, waxaa leedahay PIN-kodeha i tus. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa kaarkaada, nambarka dheer oo kaarka, maalintuu kaa dhacay ama bishuu dhacay iyo sanadku dhacaad gelinaysaa, bekräfta dhehaysaa. Kadib PIN-kode nambarkaada lagu tusaaya, halkaasuu kaaga soo qoraya, sakanuu ku siinayaa, sakanada kadib wuu ka baxayaa, laakiin meeshaad ka fiirsan kartaa. Ani hadda inaan fiiriyo ma rabo. Inta ugu muhiimsan marka aan isticmaalna waa inta. Inta kale maxay ahaday tjenesteyaashan iyo mobile banki, mobile appka iyo sida loo soo dejista cashirka horaan ku qaadana, laakiin inta ugu muhiimsan bangigaada aad ku maamulanaysid waa inta. Haddii su'aalo aad qabtaan ardayda, dhammaan ardayda waxaan ka codsanaya haddii aad su'aalo ka qabtaan halkan inaad i weydiisaan. Markaan recordingka joojiyo, haddii recording ayaan hahay waan duubaya, markaan duubo kadib ayaad su'aalaha i weydiin kartaan. Dadka gadaalka daawan doona muuqaalka ama cashirka marka aan koorsada ka baxna kadib ama cashirka aan ka baxna daawan doonana, sidoo kale qaybta commentiga ayaad igu soo weydiin kartaan wixii su'aale ee ku saabsan bangigaada iyo saad u isticmaalaysa. Aad baad mahadsantihiin.